Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Axmed bin Maxamed Almuwalid usoo magacaawday safiirka cusub ee u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo la filayo inuu gaaro caasimada magaalada Muqdisho. Boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis Al Sacuud, ayaa aalada fogaan aragga ee Zoomka ku dhaariyey safiirka cusub ee Sacuudiga ee Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Al Muwalid, waxa uuna ninka lasoo magacaabay uu yahay madow Sacuudiyaan ah. Madasha dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhaxal suga Amiir Maxamed bin Salmaan, wasiirka arrimaha dibadda Amiir Faysal bin Farxaan bin Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Waliid bin Cabdulkariim, Faysal bin Sahal iyo kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee arrimaha habmaamuuska. Dhowaan ayay ahayd markii safiirka dowladda federaalk Soomaaliya ee Sacuudiga, Danjire Salmaan Macow Xaaji, uu warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Danjire Salmaan Macow ayaa ugu mahadceliyey dowladda Sacuudiga sida ay ugu soo dhaweysay, waxauna sheegay inuu wax weyn ku kordhin doono horumarinta iyo cilaaqaadka iyo waxwada qaybsiga la wadaagaan labada wadanood. Shukri Nuur Sabriye, Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.